Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka Saab TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa habeen Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 16-ka bisha August, saacadda Bariga Afrikana waa 10-kii oo buuro ah. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka cusub ee Hirshabeelle oo hawada mareysa kadib markii la sheegay in xilkii laga xayuubiyey madaxweynihii maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha baarlamanka ee maamulkaasi. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in uu jiro guddoomiye cusub oo ismagacaabay iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii oo isagana la hadalhayo in xilka laga qaadayo. Qodobadaas oo dhan intaynaan daawan oo uu inooga warami doono wariyaha iyaga magaalada Beledweyne oo khadka si toosa igu jira, qodobadii warka ugu doora corona iyo aan idinku soo dhaweeyo Saynab Maxamed Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo dayactir lagu sameeyey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka golaha wakiilada ka taagan, iyadoo ay sii kordhayaan khilaafka adag ee ka taagan maamulka Hirshabeelle. Ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaankaasi waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Midowda Yurub ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa 2 milyan oo dollar waxay ugu deeqeen ciidanka ammaanka Soomaaliya. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ka mida gobolka Sanaag.
Xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa meelo dhexe mareysa, iyadoo la sheegayo in madaxweynihii maamul goboleedkaasi xilkii laga xayuubiyey, isla markaana sidoo kale la sheegayo in guddoomiyihii golaha baarlamanka ee maamul goboleedkaasina xilkii laga qaaday. Waxaa wararkii ugu dambeeyey inala socodsiinaya wariyahayaga magaalada Beledweyne, Cabdishakuur Maxamed Xasan, oo khadka teleefonka si toosa igu jira. Cabdishakuur, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, Nordin.
Cabdishakuur, bal waxaad noo soo koobtaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Hirshabeelle.
Waad mahadsan tahay, Nordin. Waxaa sii kordhaya, sidaad la soco, sida xaaladaha siyaasadeed ee Hirshabeelle, kadib markii ay laba garab u kala jabeen xildhibaanada kala taageersan madaxweynaha la sheegay in xilka laga qaaday Cali Cabdulaahi Cosoble ee Hirshabeelle, iyo weliba sidoo kale xildhibaano iyagana sheegay inay diidan yihiin xilka qaadista madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Xalay ilaa iyo saaki iyo iminka aan kula hadlayo waxaa jiro kulamo kala gedisan oo ka soconaya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, haba ugu badnaatee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Jowhar haddii aan ku horumarna, sidaad la socotiba, waxaa goor sii horeysay oo 14-kii bishaan aan ku guda jirnaa kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Hirshabelle sheegay in xildhibaana halkaa ku kulmay ay xilkii ka qaadeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa sidoo kale xigay in halkaas ay xildhibaano kale oo taageersan Cali Cabdulaahi ay iyagana diideen qaabka loo maray xilka qaadista. Isla madaxweynaha naftarkiisa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar waxa uu sheegay inaysan jirin wax sharci ah oo loo maray xilka qaadistiisa. Tan iyo 14-kii bishan waxaa soo jiitamayay xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa maamulka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale xalay kulan lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee lasoo sheegaya in ay xildhibaanadii taageersanaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ay ku doorteen guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku xigeen. Waxaa lasoo sheegayaa in guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay in lagu magacaabo Axmed Cabdi Cali, halka ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaadan la doortay. Waxaana doorashadaasi sameeyey xildhibaanadii taageersanaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale isla maanta waxaa dhacday in markii doorashadaasi xale ay dhacday, islamarkaana la doortay guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku-xigeen, ayna doorteen xildhibaanadii daacadda u ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, in mar kale guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen la doortay ay ku beereen guddoomiyihii baarlamaanka horey u jiray ee Sheekh Cismaan Barre lagu magacaaba, islamarkaana ay kasoo horjeesteen madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa sii korodhay xiisada siyaasadeed ee ka jirta xildhibaanada kala taageersan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo kuwa kasoo horjeeda. Waxaana wararka caawa ee ka imaanaya madaxtooyada Hirshabelle ay sheegayaan in weli ay soconayaan kulamo kala gedisan oo ay leeyihiin xildhibaanadii taageersanaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo weliba madaxweynaha. Waxaana sidoo kale xusud mudan in xarun kale oo sidaasi ugu fogan madaxtooyadan ay ku shirayaan tiradii xildhibaanada xilka ka qaaday, sida ay sheegeen.
Cali Cabdullaahi Cosoble, gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen ee xali la doortay, laakiin markii dambe u galay xildhibaanada kale ee kasoo horjeeda Cali Cabdullaahi, ay ayagana iminka la joogaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo sida la sheegay wixii caawa ka dib noqonaya madaxweynaha 30-ka maalin ee soo socda sii maamulaya jagada Hirshabelle. Sidaas waxaa ku dhawaaqay amaba sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ka hadlayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada.
Cabdishakuur, guddoomiyaha baarlamanku miyuu ka maqnaa kalfadhiga la sheegayo in madaxweynaha xilka lagaga xayuubiyey?
Wuu u maqnaa, laakiin waxaa joogtay gudoomiye ku-xigeenka labaad Marwe Canab oo iyada shaacisay in tiro gaaraysa 76 mudane ay ku xaadireen hoolkii loogu talagalay in mooshinka lagu qeybiyo. 76-dii xildhibaan waxaa codaysay in xilka laga qaado Cali Cabdullaahi Cosoble, sida ay tiri gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, 68, labana way ka aamuseen halka afarta kalena ay diideen. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ee 14-kii bishan waxay ku dhawaaqday in hadiiba 68 xildhibaan ay codeeyeen in xilkii laga qaado Cali Cabdullaahi Cosoble sidaasi ay ansax ku tahay, islamarkaana ee xilkii laga qaada Cali Cabdullaahi. Laakiin waxaa xusud mudan in marka gudoomiye ku-xigeenka labaad ay sidaasi ku dhawaaqaysa uu maqnaa madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble iyo weliba sidoo kale labada ku-xigeen ee kale baarlamaanka, sida gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Ha yeeshee waxaa daba socotay in maalintii xigtay ee 15-kii bishan laba diyuuradood ay ku kala tageen magaalada Jowhar madaxweynaha la sheegay in xilka laga qaaday Cali Cabdullaahi Cosoble iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaana daqiiqado horeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre oo gaaray magaalada Jowhar. Markii uu tegay Sheekh Cusmaan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, daqiiqado kadib shir jaraa'id uu qabtay wuxuu taageeray mowqifka mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ee 68-da ay kalsoonidii kala laabteen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble.
Waa tahay. Cabdishakuur, maxaa loo sababeynayaa in madaxweynaha xilka laga qaado? Maxaa soo galay madaxweyne Cosoble ee xilka looga qaadaya bay kula tahay baarlamanku xilka uga qaadayaan?
Waad mahadsan tahay, Nordin. Sida ay sheegeen mudanayaasha, waxa ay ku andacoonayaan inay xilka kaga qaadayaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Dhowr qodob ayay codsadeen. Haddii laba iyo hal aan soo qaadano, waxaa kamid ahaa xilgudasho la-aan iyo weliba in tiro wasiire ah oo aana hortegin xildhibaanada ay shaqaynayeen. Sidoo kale ilaa iyo 7 degmo uu ka magacaabay gobolkan Hiiraan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayay ku sheegeen xildhibaanada xilka qaadista. Waxaana la sheegayaa in 10 bilood uu jeedsaday maamulka Hirshabelle aysan jirin wax isbedel ah oo horumareed oo laga sameeyey, sidaa awgeedna uu gebi howshii madaxweynaha oo ay xilka kaga qaadeen xildhibaanada, sida ay ayaga sheegteen.
Cabdishakuur, ilaa hadda ma jirta wax hadalaho ama jawaab ka soo baxaysa arrintan ku saabsan oo ay ka hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay. Ma jiraan war cad oo ka yimaaday dowladda federaalka, laakiin waxaa xusub mudan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iskugu jira aqalka sare iyo kan hoose kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay shaaca kaga qaadeen in ay taageersan yihiin xilka qaadista madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Laakiin sidoo kale waxaa jira tiro kale oo xildhibaano oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ayagana kasoo horjeeda qaabka loo maray xilka qaadista madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Xaalka siyaasadeed ee Hirshabelle ayaa sii kordhay. War cad oo iminka laga hayo ma jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Maalintii saddexaadna waxaa maalinba maalinta ka dambeysa erka isku sii shareeraya arrimaha siyaasadeed ee ka taagan Hirshabelle. Caawaan kula hadlaya magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka taagan laba madaxtooyo, waayo waxaana jira laba madaxweyne oo madaxweynihii isiga ina xilka laga qaada ay sheegeen tiro kamid a baarlamaanka wuxuu ku andacoonayaa inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Hirshabelle, sharci darana ee xilka looga qaaday. Xarunta madaxtooyada Hirshabelle ayuu joogaa, amnigiisana waxaa si gaar ah u sugaya ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan magaalada Jowhar. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo la sheegay in uu sii hayi doono 30-ka cisho ee soo socota ee jagada madaxtinimo ee Hirshabelle, Iyo gudoomiyihii baarlamaanka. Tiradii xildhibaanada ee xilka ka qaaday Cali Cabdullahi Cosoble ayagana waxa ay joogaan goob kale oo ay madaxtooye kumeel gaara ka dhigteen. Amnigoodana waxaa si gaara u sugaya ciidamo Soomaali ah. Xaalka jahawareersan ee dhinaca siyaasadda Hirshabeelle ayaa aada looga hadalhaya guud ahaanba deegaanada Hirshabelle, Nuurdin.
Waa tahay Cabdishakuur, aad baad umahadsan tahay. Inaan kugu soo noqdo ayaan jecelahay. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka Saab TV iyo barta internetka aanu ku leenahay saabtv.com. Facebooka iyo YouTube-kana si toosa baan ugu jirnaa. Weliba waxaa kaloo aad nagala socotaa telefoonka gacanta adigoo isticmaalaya applicationka noo gaarka ah ee Saab TV. Iminkana waxaan jecelahay inaan khadka telefoonka si toosa ugula xidhiidho wariyahayaga magaalada Jowhar oo isaguna noo soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Jowhar. Cabdisaaq Alfa, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Maxamed, bal waxaad noo soo koobtaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda maamul goboleedka Hirshabeelle ee la sheegayo in madaxweyneyaal laba ahi ay ku hirdamayaan ee saacadihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar.
Aada umahadsan tahay. Haddii aan kuu gudagalo, habeennimadii xalay waxaa lagu dhawaaqay guddoomiye cusub ay magacaabeen garabka ay taageerayay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble. Markii loo dhaariyey saakay, markii waaga uu baryay, ayaa waxaa dhacday haddana in xildhibaanada taageersan madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble in ay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa la sheegay in guddoomiyeyaashii xalay loo dhaariyey xilka ee taageersanaa madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble in ay la soo safteen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyaga oo sheegay in ay hadda xaqiiqda ogaadeen aysan Cali Cabdullaahi Cosoble oo xilka laga qaaday. Marka xaaladda xiisadeed ee magaalada Jowhar taagan ayaa ah mid aada u kacsan. Madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa isagana sheeganaya in sida looga qaadayo sharci dare ay tahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa ilaa iyo xaaladda ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gasho in ay joogsan doonin, maalin maalinta kasii dambeysa xiisada ay cirka isku sii shareeri doonto ayuu sheegay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble. Mideeda kale.
Maxamed, ma jiraan ilaa iyo hadda madaxweyneyaasha midna laleeyahay xilkii baa laga qaaday, midna waa la magacaabay, mid hadlay oo warbaahinta la hadlay?
Ilaa hadeer ma jiro mid warbaahinta la hadlay, laakiin maanta magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu doortay guddiga doorashooyinka. Garabka guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta waxa uu doortay guddi 9 xubnood ka kooban. 30-ka beri oo siisimaha yahay Cali Guudlaawe ayaa waxaa loo doortay in ay soo doortaan madaxweyne, iyadoo hadeer la sheegayo magaalada Muqdisho musharaxiin fara badan ee iska soo sharaxday usoo socda magaalada Jowhar.
Oo jegada madaxweynaha iyaguna u socdaan.
Oo talada madaxweynaha u socda. Guddi 9 xubnood ka kooban ayuu maanta magacaabay, iyadoo uu diidan yahay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusublena in xilka laga qaado oo sheegay in si sharci dara ay tahay. Qaar kale oo ka tirsan oo taabacsanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa waxa ay kasoo jeesteen dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Ku dhawaad 15 xubnood oo xalay taageersanaa madaxweynaha Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa saaki waxa ay kasoo wada jeesteen garabkii madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Madaxweynihii la sheegay in xilka laga qaaday isagu xaggee buu ku sugan yahay ilaa hadda?
Wuxuu ku sugan yahay madaxtooyadii rasmiga aheed ee magaalada Jowhar.
Madaxweynaha la magacaabay isaguna Jowhar buu joogaa.
Madaxweynaha la magacaabayna wuxuu ku sugan yahay xarunta gobolka, iyadana madaxtooye kale gooni ayuu ku sugan yahay. Madaxtooyada ayaa ammaankeeda haddeer waxaa gacanta ku hayaa tan Cusuble uu joogo ciidamada Midowga Africa ee AMISOM. Tan Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay joogaanna waxaa gacanta haddeer ku haya ciidamo Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jowhar.
Maxamed, markaad soo koobtid xaaladda guud ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba aragtida dadweynaha, maxaad ku sifayn lahayd?
Xaaladda magaalada Hirshabelle ama magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa ah mid aada u kacsan. Shacabka ayaaba isdhex tibaacaya buuq aada u fara badan maalinta maalinta kasii dambeysa. Shacabkii oo su-aalooyin dhowr ah wariyaasha weydiinaya oo ay tahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre maxay arrinkaani usoo faragashan laayihiin ama dowladda Hirshabelle kama tirsana Soomaaliya ayay leeyihiin, iyaga oo ka cabsi qaba labada madaxweyne meesha isku haya in maalmaha soo socda ama saacadooyinka soo socda shaqaaqooyin ay ka dhex dhalato.
Wata aad baad mahadsan tahay, Maxamed Deeq Alfa. Daawadayaal, waxaa kaasi ahaa wariyahayaga magaalada Jowhar, Maxamed Deeq Alfa, oo si toosa igu waramayey oo khadka igu jiray magaalada Jowhar.